Macna cafinaya, danayso qolteyga iidaa maaragtay. 15 saac baa aad taagnaa baa lugaha dhan ay barareen. Markuu ibahdiloo yiri, "Naa danayso," amaanisiiyey. Markuu cafinayay oo yiri, aa dhartaa dhigta walaahi waxaa iska siiba diraci banaanta. Markuu ii soo saaro qoltiisana iga soo baxsaday balse diraci baa iska siiba. Waxaan anoo saan eh baa gurigaaga fadhinay, anoo ooyaya baaya. Martaasoo ay dhaqtaa dhartaadaa iska siibee, ma anigaa maaragtay adaa jirkaada leh, maanaa leh.
Haye.
Inuu ii naxaynin martaa arta nintaan diracii iyo iska tashtay.
Yacni madaxii stressaa qaaday, madaxiyaa ku xanuunay.
Dareesaan qaadaa qofaa cafi walaal, adaa ibahdila, anna waa xanaaqsa kuu saasa kuu cayaa dhehayso oo ku dhahay, "Naa bax, kumana cafinayna, naga aragtidaadaaba i dhibaysay." Inaan life kula soo qabsada xataa waaba i dhibaysaa. Ebelba dhibaan kuu qabo oo ku dhibsanayay, tabartii baaba isii caynaysaa. Qof ku dhahaa tawar wuu diganaya baayo.
Wallahi abaay xanuun waaye, istaahil abaay macaanto. Raali noqo wallahi, 1001 jeer ka raali noqo abaay. Waxaasoo dhan adiga qof inaad dulmisaa dareemay oo qalad gashay, caloosha ku gubanaysay, waxaa rabta inaa iscafisiin.
Waayo ninkaas xaasidka ah.
Walaahi dhartaa iska siibe, dadka deriskiisa soomay kakicin, rajastiin iyo sarwaal le kusoo meesha ku socday. Haddaa i cafi weysaan iri oo adoo ibahdila, anigana caydaa ku caayay, qalbadayda wuu gubanaya, gurigeyga ta taga ma seexan tare, qalbadaa i holceysay. Haddaa i cafi weysidaan iri, ani walaal dhartaa iska dhigaa. Iridoo iga soo xirtay dharta. Martaa iska dhigay oo waa u qarqaraacay. Hadda waa ku cafinaya, diracaada xero yiri. Markaasaa iri, moogtaa haddaa maxaa u diideysa?
Haye, ma ku cafiyey marka?
Naamaba ku cafinaaye, haddaa maxaa u diideysa yiri. Markaasaa iri, haddaa maxaa u diideysa? Markaa dhoo yiri, haddaa inqaab marsii baa isdhahayay. Kadib dhib malaa yiri, diricii baa ku noqsaday saan, diricii markaa ku noqsaday saan malo ma ku cafinaaye, laakiin orod gurigaada iska aad nkulaha. Haddana diricii markaa ku noqsaday.
Innaa lilah, abbaa beerna xamala miyaa ninka? Maxaa ka qaldan?
Ala ninka soo ii baadila baayo, 5 4 saac baa ag taagnaa, xalugaa dhan ay bararay saastaga ag taagnaa.
Innaa lilah wa innaa ilaihi raaji'uun. Codkaaga ka dareemayna wax kugu dhaceen abbaayo wallaahi.
Walaa baa qalbadaa ka gubanayaa nintaas.
Innaa lilah wa innaa ilaihi
Aniga baa leefka waxaa ula soo qaqabsan xasleya maaragtay waan ku faraxsanahay. Xala waa ujeeda markuu qolta yimid saa u farxa, adig kuu tuura adoo ila sheekaysanaya ku dhameeyey. Waa ogeed isla markii hore dafka soo siiyey, waa ogeed.
Sax wallaahi abbaay macaantu istaahile, aad iyo aad uga xumahay taas. Wallaahi aad iyo aad uga xumahay. So ani waxaa ku dhihi lahaa hal mid samee abaayo, haddii suurtagal tahday oo uga guuleysan kartid. Halka midna waxaa waaye move on wax la dhaho samee, yacni hore uga soco ninkanbo. Ninkan meeluu taagan yahay ha soo qabanin, lifekiisa ha tegin. Move on wax la dhahaa jiro, isaga dhanba kor uga baxbo. Adduunkan dad badana sidii xidigta kuu raadinaya, ma fahanta abaayo macaanto?
Saa.
Haa, jaaniskaaga dad kala sii, dad kala u baahna baayo. Wallaahi iga raali noqo, wallaahi aad iyo aadaa kaaga raaligelinaya taas. Inaa like anaaba guilty, anaaba dareemooyobo like xumaan, ma fahanta? Yani inay igu dhacday camalaa dareemoyaa, ma fahanta abaayo?
Aa wallaahi haddana fiiri.
Haa, dadka dhanaa ku jecel abaayo, istaahiley.
Midda kale midaa kuu sheegaa baayo, kista yara tiimila dhedhelaa dhahaayo lifetaan la soo qabsanaayo, asaga wuxuu u aragyaba culays, waayo waan arkay marka hadal dhahaba hadalka qalad buu u fahmaa, qac buu iga yarsiinaa, fursad buu ka dhex raadinaa bartaa.
Okay, hal mid laakiin anigan kuu sheegaa, maadaama walaashay tahday oo ku jecelaha istaahiley oo gabar fiican tahday, wallaahi inta ku jecel, inta ku neceb, inta ku jecelaa ka bada abaayoy. Ninkaas adiga la'aantaada social media wax uu yahay ma jirto. So ninkaas haddaa move on ka samaysid oo faraha ka qaadid oo ka tagtid oo ammaan siisid, isaga dhan waa la iloowaya, ma fahanta? Wuu masaxmayaa, wuxuu ka baxaya social media dhan oo ka baxaya. Marka adiga hore uga socobo, ha siinin jaanis dhan oo kaaga faa'iidaysta, istaahilay abaayo macaanto. Wallaahi istaahilay, hal mar waxaa samaysaa move on samee, ka isaga dhanba ka tag, isaga dhanba yacni meeluu taagay ha istaagin.
Istaahil waxay tidhi, Rashka intaa hadal dhahay oo iga xanaaqay ayuu guriga iga soo celiyey. Intuu bannaanka keenay ayuu ilbaabku iska xirtay. Waxay tidhi, si uu igu naxo Iisoo xareeyay oo la heshiiyo, dharkii baan tuurtay. In Rashka uu la heshiiyo ayay waxay iskaga siibtay dharkii, islamarkaana iyadu ay sidatay cawradeediiba banaanka keentay. Baashu halkaa markay marayso, waxaa igu soo dhacay in self respectida ay muhiim tahay, nafsadaada oo aa ixtiraamto in wax muhiim ay tahay. Dadka inta badan motivationada ah ama ka sheekeeyaanba micnaha khabiiriinta ah waxay dhahaan markay inta badan ka sheekeynayaan motivation, waxay dhahaan mar kasta nafsadaada ixtiraam. Dee qofku haddii nafsadiisa isagu shaksi ahaantiisa uu ixtiraamaynin, cid ixtiraamaysa ma laha. Bal fiiriya, Ilaahay abuurtay wuxuu dhahay istaahilay xijaabo waa lagu waajib yeela, way garan waasay taas ayada ah. Rashka muxuu garanay nin cabtooy ah oo nolosha ka dhacay, haweeney maal cabo waa ma ninkaasaa qiimo gabar ay leedahay garanayo? Uma aysan qurux badnayn. Waxa gabadhaa ku dhaca wax wanaagsan maaha, sax? Wallahi style waa mar koowaada oo naxo ah, ilan gabar dhaqan xun waxyaalaha ay soo gudbiso, waxay ummadda la wadaagto, wax micnaha lagu jeclaan karo ma ahan. Laakiinse maanta markii waxaa ka sheekaysa waa wax qof wax jecel waa. Anigu sideedaba jecelka waa aaminsanahay. Jaceylka wuxuu yahay qof aqaana ah oo gabadhu ninka way jeclaan kartaa, sax? Sideertaa ku jeclaata, ama qofka ha wanaagsanaado ama qofkaas ha xumaado, whatever. Laakiin jaceylku haddii wiilku wax jeclaado ama gabadh wax jeclaato, waxaas oo dhan ma eegayo xumaantiis, qofkaa ma arkay, wanaagiisoo kelix uu arkayaa. Imagine gabadh intay isqaawisay oo muslimad ah meel istaagtay, nink intuu usoo baxay yidhi orod kuma cafiniya, iska bax. Ilaahay ku dhaarshay, bal fiiri ayada maxay isleed? Wiilkan waa micnaha xiriir baa kala dhexeeyey, waa jeceshahay kulli. Aniga guur ma dhahay, wax ka dhexeeya oo dee hadda ka hor maray isguursan, sax, oona loo sheegay, laakiin inta mara isfureen baaba ka badanba, 100 ku dhawaad way isfuran jeer. Laakiin maxaa la rabay? Ninkaas inuu gabadha u naxo. Okay, ha u naxee, qofka u naxay waa qofkee? Nin micnaha cabsanba laga yaaba markaa inuu waqtiga cabsanaa. Ila ninka ragga hadduu wanaagsan yahay, gabadha sharaftooda ilaalin lahaa. Shalay markay isqaawinaysay gabadha, markay isqaawinayso maara markay xanuunsatay, gadaasheed dambe ayadoo waxba aan qabin oo ay barideeda micnaha banaanka taalay muuqaal soo duubaysay. Haddii uu jecel yahay ninkaa gabadha, wuxuu dhihi lahaa is astur, markaas runtuu sheegi lahaa. Ninka maxaa la duyus, maxaa la dhahaa? Waa ninka micnaha xaaskiisa aan asturinaynin. Horta wiilkaas gabadhaa ma jecla, maba jirto sabab ku jeclaan karaba, ilaa haddii uu jecel yahay xumaantu ka ribi lahaa. Wallaahi billahi, gabar markay sidaa kuu jeceshahay, dhaqamada ay leedahay dhammaan waa la bedeli karaa. Haddii gabadha ay micnaha dhaqan xun leedahay, haddii gabadha jecelka ayadoo laga faa'iidaysanayo, dhaqamada dhan waa laga bedeli karaa. Laakiin ninkaa gabadha ma jecla, ma rabo. Wuxuu rabaa keliya inuu views ku helo, inuu meelaha wareejiyo, wuxuu micnaha uu ku goto qamriga, waxaas in u kadibsuu rabaa un. Wuuna ka faa'iidaystay saxda ah, si fiican uga faa'iidaystay. Ninkaas jaaniskii soo maray muusan beeldarin, siday tahay ay uga faa'iidaystay. Laakiin xag markii loo eego wax wanaagsan ma aha. Si kastoo ay noqoto, saaxib yaal, muuqaalkan aad bay la dheeraaday, intan ayaan kasoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.